Oo dhan buu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo Turki siiyey oo ka xun Israa'iil oo adduunka soo gumaystay, wuxuu ka dhigay Carabta looga Sacuudi Carabiya laba boqortooyuu ka burburiyey, boqortooyadii saddexaad weeyaan tani. Yamanta waqooyiga wuu gumaysanayey, maantana wuxuu u saxeexay bad iyo dhul iyo cirba uu u saxeexay, biayi sifa ugu saxeexaya xoolaha ummadda. Taariikh 60kii aynu qaladnay buu saxay. Dagaalkii labaad adduunku markuu dhacay, adduunku laba u kala baxay: dowlado laga guuleysto iyo kuwo guuleysta. Siyaasiyiintii reer Somaliland waagaa joogay fursaddii hortaalle kamay faa'iidin.
Ictiraafka dowladda Israel ugu dhawaaqday Somaliland, dowladda ama maamulka Xamar si weyn ayay arrintani mataqaana u taabatay oo ilaa hadda ay la jahwareersan yihiin, oo xalay ugu dambeysana golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhigaan caadiga ahayn ay guuldarro kala tageen. Bal maxaad fariin iyaga u diri lahayd?
Horta may taariikh buu saxay Cabdiraxmaan. Nin kasta goofkiisa ha deeqo. Maxay Soomaalinimada ugu gariirayaan oo beenta dadka ugu sheegayaan?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo weliba stuudioga telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa koowaad. Waxaa iigu martiya Maxamed Aadan Dugsiye oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Aadan Dugsiye, waxaynu maanta bal hadda falanqeyn doonaa ictiraafka dowladda Israel ay siisay iyo weliba cilaaqaadka dowladaha Carabta iyo Israel ka dhexeeya. Maxamed, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Cabdirashiid, waan dhowahay, waanaan iiga mahad celinayaa adigiyo bahda Sky TV ba fursadda wanaagsan aad siiseen inaan ka qayb galo farxadda ictiraafka dowladdii ugu horreysay inaa ictiraafta Israa'iil Somaliland.
Waay Maxamed, cilaaqaadka horta ka dhexeeya dowladaha Carabta iyo Israel muxuu yahay?
Taariikhdu way soo noqonaysaa, casharo badanna waa laga baranayaa. Israa'iil markii la aasaasay dowladda, dhammaan Carabtoo dhani way la coloobeen, dagaalaa dhex maray. Qisooyinka ugu cajiibka badnaa ee soo dhex marayna waxay ahayd in dagaalkii dhex maray Masar iyo Israa'iil waqtigii Anwar Saadaat. Anwar Saadaat uu markaa sameeyey intuu dagaal ku qaaday, uu haddana ka degay Tel Aviv, uu heshiiskii Camp David la saxeexday 78-dii. Waa ninkii ogaaday danta dalkiisa iyo shacabkiisa iyo danta Masar halkay ku jirto, oo durbaankan carabnimada la tumayo iyo bahbahdan carabnimada la tumaya ayna isaga dani ugu jirin, ay dantiisa ugu jirto inuu ka fikiro dalkiisa iyo dadkiisa baahida ay u qabaan nabad. Wuxuuna geesi ahaa, badheedho xiniyo cad buu ahaa oo u badheedhay inuu heshiis la galo Israa'iil, taas oo keentay inay Carabi xidhiirkii u goyso muddo 10 sano ah, oo xitaa Jaamacadda Carabta laga raray Qaahira oo la geeyey Tunis. Ugu dambeyntiina way soo noqdeen, tiisii bay noqotay. Badheedhkaa waa ninka keliyaasa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cirina waa ninka labeeyo inuu badheedho si la wada arkayo oo waadaxa inuu heshiis loo gala Israa'iil. Way jiraan dowlado badan oo heshiis la gala, laakiin daha dabadiisay kala galaan. Dowladaan xidhiir la lahayn oo ganacsi la lahayn dowladaha Carabta ma jirto, laakiin waa min waraa sitaar, waa daha dabadiisa. Laakiin Cabdiraxmaan muxuu dheeraa inuu badheedho sidii Anwar Saadaat oo shamsiya waadix uu heshiis la galo, isagoo ka talinaya danta iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa siduu horumarin lahaa.
Waagaag, waad la socotaa Maxamed, tan iyo intii ay ictiraafka dowladda Israel ugu dhawaaqday Somaliland, dowladda ama maamulka Xamar si weyn ayay arrintani mataqaana u taabatay oo ilaa hadda ay la jahwareersan yihiin, oo xalay ugu dambeysana golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhigaan caadiga ahayn ay guuldarro kala tageen. Bal maxaad fariin iyaga u diri lahayd?
Horta may taariikh buu saxay Cabdiraxmaan. Taariikh 60kii aynu qaladnay buu saxay.
Dagaalkii labaad adduunku markuu dhacay, adduunku laba u kala baxay: dowlado laga guuleysto iyo kuwo guuleysta. Siyaasiyiintii reer Somaliland waagaa joogay fursaddii hortaalle kamay faa'iideysan. Ingiriisku wuxuu ahaa dowladihii dagaalka ku guuleystay, Talyaaniguna wuxuu ka mid ahaa dowladihii faashistiga dagaalka laga guuleystay. Siyaasiyiinteenii kamay faa'iideysan fursadda. Dowladihii dagaalka lagaga guuleystay waxaa la amray in dhammaan dowladaha dadka dowladihii Afrikaanka ee la gumaysanayay lagu soo wareejiyo dowladihii dagaalka ku guuleystay. Siyaasiyiintii reer Xamarku fikrad bay noo degeen in ay Talyaani u mudaharaadaan oo yidhahdaan wuu nala joogayaa. Halkaa fursad baynu ku luminay. Halkii innaka ahayd inay nala hoos yimaado oo inaku aynu maamulno koonfur oo aynu hoos yimaadaan, maadaama inaku aynu la joogno dowlad ka mida dowladihii dagaal ku guuleystay. Khaladkii waagaan galnuu saxay Cabdiraxmaan maanta, oo ah inaanan mar dambe hoos tegaynin koonfur, oo ah meel magaca Soomaalinimada layskugu dhaco, laysku xado, laysku gumaysto, oo magacana afka laga sheegto. Waayo reer Muqdisho Soomaalinimada afka ka sheegana waa hadal. Muuse Suudi baad ka dhex arkayso lahaa rag baarlamanka ugu hanjabayey goofkiisii buu ka yimid. Dee nin kasta goofkiisa ha deeqo, maxay Soomaalinimada ugu gariirayaan oo beenta dadka ugu sheegayaan? Maanta meel waa la isbartay, maalin meel been laysku sheego maa. Golaha ammaanka markay ka qaylinayaanna waxa iskaga qaldan xaqiiqda ardul waaqica taalla, dhabta waxa yaalla dhulka iyo waxay adduunka u sheegayaan. Maanta adduunkiina waa qaryada, waa la iswada ogyahay, wax qarsooni ma jiraan. Xaaladda dalka iyo dibadda iyo meel kasta waa lala socdaa. Meel ayna maamulin, ayna ka talin, ayna waxay u qabtaan jirin, magaca sharciyadda haystaan weeyaan waxay ku dadaalayeen. Magaca sharciyadda ee Qaramada Midoobay ee haystaan, ay diyaaradihii nagaga jareen, ay wax kasta rabaan inay nagu hoysgoyaan. Cabdiraxmaanna good player wuu ciyaaray, cid jabisa qaanuunka UN la ciyaaray oonu joojinaynin. I support, aad baan ugu wanaagsanay, aad buuna ugu wanaagsan in halkaa la hoos galo, liannahu waxa keliya tay nagu gumaysana waa sharciyadda UN-ta iyo qaanuunka UN-ta iyo intaa yaree UN-ta ay haystaan ayay arrintan inoogu sameynayeen. Dee qolo waxaynu hoos galnay waxa aanu joojin saaxib, qolo aan waxaa u joojinayn oo UN u joojinayn oo waxay doonto samaynaysa hoos galnay, ha joojiyaan maantaba diyaaradaha reer Muqdisho.
Waa hagaag Dugsiye, waxaad arkaysay tan iyo shalay in magaalada Muqdisho mikrafoonna inta la saaray gaadiidka iyo weliba dadka loo dhiibay laleeyahay wixii reer Somaliland u dhashay ee halkan jooga, haddii gabadh iyo nin iyo wax cid kastaba tahay, ciddii aragta ha la dilo, ha la laayo. Qaarkood loo hanjabay, qaar guryaha loogu daatay, qaar maamulka Xamar ay xidhxidheenba oo ay xabsiyada hadda ka buuxaan. Bal ficilka noocaasi muxuu abuuri karaa?
Anugu noo soo dareeriyaan leh, anagu hanoo yimaadaan iyagaa marka hore dadkanu inaga tego meesha moodaya inay nolol talle, ha iskaga yimaadaan dee dadkooga ha iskaga soo noqdaan. Waa noo soo saaraan leenahay iyona qof inigu hadhin. Mid baa waxaan ka maqlayay qolooyinkan reer Muqdisho maxay la go'ayaan reer Somaliland? Yani annakaa dhaqaala hayna, annakaa barwaaqa hayna, annakaa maxay hayna, maxay iyagu haystaan oo kale? Ma moodo inaynu geopoliticalka marka la eego aqla mandiqa fi lcaalam inaynu deganahay, positionka uu Ilaahayna dejiyo meesha adduunka ugu qaalisan inay tahay ma oga. Marka inaku meesheenaasaynu nin kastaba siciisu ha deeqaa layidhi, waxay naga daba guraan iyo waxaynu dib iskugu noqonaa ma jirto. Ree Awdal bay ku galgalanayaanoo ree Awdalina dee anigu rajayga ma saarno, meesha tegina maayo. Halkay cundhurtaydu taallo iyo dadkaan la noolahay aanu isdhalnay baan anu la noolaanaya. Waxba yaynan ree Awdal ku galgalanin. Waxaan arkayay xitaa wuxuu u quuri waayey waa Somaliland Awdal, Jabuuti bay xigtaa buu yidhi.
Ninka golaha amniga u fadhiya xalay oo aana dula yaabay, war dee Jabuuti hadday xidda halkay ku taallaa, halkay ku taallaa? Mayna Somaliland ahayn? Ya marka waa fallaadhi gilgilasha kaagama go'de, waa guul siyaasadeedoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u gaadhay.
Waagaag. Maxamed Dugsiye, qaar ka mid a waddamada Carabtu waxay sheegeen inaanay taageersaneen ictiraafka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Israel ay siisay. Maxaad is leedahay qolooyinkaasi way u diidan yihiin dalka Somaliland in la ictiraafo, weliba iyagoo Islaam sheeganaya?
Inay nagu daba faylaan bay nacayaan. Ninku iyagan ku daba faylayna maaha. Maanta Somaliland baa lagu daba faylayaa. Somaliland baa noqonaysa in lasoo dabagalo. Marka meesha xiniyaa la isku shidayaayo waxa weeyaan anigu aan socdo kaa noqdiyo war iga noqon maysa, anuu nin jiraan ahoo siyaadada loo sharaftayda loo go'aankayga gaadhayo meesha aan marayo anigoo hiigsanaya. Dalkii oo dhan buu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo Turki siiyey oo ka xun Israa'iil oo adduunka soo gumaystay, wuxuu ka dhigay Carabta looga. Sacuudi Carabiya laba boqortooyuu ka burburiyey, boqortooyadii saddexaad weeyaan tani. Yamanta waqooyiga wuu gumaysanayey, maantana wuxuu u saxeexay bad iyo dhul iyo cirba uu u saxeexay, gaayo sifa ugu saxeexaya xoolaha ummadda. Innaka walaa Turki bayna soo garab maraya, walaa Carabta aad sheegtaa ina soo garab maraya, berri iyagaa inoo baahanaya.
Waagaag. Fariinta aad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u dirayso waraysigeennan aan ugu dambeysiin doono, su-aashu maxay tahay?
Reer Somaliland waxaan u dirayaa nimco kastaaba dhibaatadeeday leedahay. Maantana waxaynu galnay wax la yidhahdo international game, lucbad caalamiyaynu galnay. Cadowgeena wuu badanayaa, weerarkeena wuu badanayaa. Shacabka Somaliland halka waxaan fariin uga dirayaa in midnimada gudaha la ilaaliyo, gadaloolada ina laga soo gelaya la awdo, Somaliland ay noqoto awliyadeena ilaalinteeda ugu horeysa. Waayo maanta waxaad gashay game caalamiya. Shiina halkan soo jooga, Turki baa soo jooga, Caraba Sacuudiga hogaaminayaa soo jooga. Intaasoo dhan waxay raadinayaan god meelo lagaa soo galo. Haddaad iska awdi weydid dhulka oo shacabku ay oodi waayaan oo xurguftan yaree qabyaaladda laga sheekaynayo layska ilaalin waayo, nimcadaa inoo soo socota dee innakaa iska rogayna. Markaa dardaaran waxaan siinayaa shacabka Somaliland inay ilaaliyaan midnimada oo waxyaabaha miidiyaha laysku dirayo waxaasoo dhan la joojiyo, oo maanta waxaan Somaliland hayn inama deeqdee, halkaas meel aan hayn aan laga hadal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay bal cilaaqaadka dowladaha Carabta iyo dowladda Israel oo noqotay dowladdii koowaad ee ictiraaf siisa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo 60kiina ka mid ahayd dowladihii tii ugu horreysay ee ictiraafka dalkan Somaliland siisa. Falanqayntan iyo weliba waraysigan waxaa igu marti ahaa aqoon-yahan Maxamed Aadan Dugsiye oo isagu falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda, tageeska iyo ta caalamkaba. Aad iyo aad baad Maxamed mahadsantahay. Waraysiga waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, dhammaantayo shaqaalihii iyo weliba howlwadana Sky Cable TV. Nabadgelyo.